In ka badan 30 cisho ayaa laga joogaa markii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida siiyeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wakhtigaas oo laga dhowrayay in ra'iisul wasaaruhu uu soo dhisa xukuumadda. Waxaana suuro gelin in muddo ku siman 30 cisho uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku soo dhiso golihiisa wasiirada. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho? Waxaynu hordhignay caqabadaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka hor istaagay inuu soo dhiso golihiisa wasiirada muddo ku siman 30 cisho, sida uu dhigayo xeerhoosaadka baarlamaanka, iyo haddii uu ku soo dhisi karo muddadan 10-ka cisho ah.
Habacaa jiray, habacaa soo jireenka wuxuu keenayaa waxyaabo badan. Ku darsashada xilliga ra'iisul wasaaraha uu ku darsaday, ra'iisul wasaarahan waa ra'iisul wasaare ku cusub xilkan, wuxuu u baahan yahay baarlamaan niman dhallinyara u badan yihiinna waa joogaan. Talada Soomaaliya in si degan looga fiirsado runtii aad muhiim ugu tahay. Waxaa habaca keenaya waxaa ka mid ah damaaciga dad badan ku jiro. Marka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu soo dhisaayo si aada ha uga fiirsado. 10-ka cishana waa legitimate, wax oo suurtagal oo waddanka loogu dari karo. Caqabadda jirta waxa waaye Baarlamaanka Soomaaliya waa sharci dejinta, fulintana waxaa ogolaha wasiirada.
Runtii xukuumadda dhismaheedu waxaa awal sharcigu qabay ama curfigu ahaa in muddo 30 maalmood lagu soo dhiso. Hase yeeshee caqabado jiro iyo culeysyo badan oo jiro awgeed, waan ku faraxsanahay inuu ra'iisul wasaaruhu codsado in muddo 10 maalmood ah oo la tashiyo ah oo dhinacyo badan uu qancinayo loogu kordhiyo, baarlamaankina howshiisa inuu ka gutay maanta. Aadaan ugu faraxsanahay. Waad dareemi kartaa maadaama waddanku uu yahay waddan 4.5 lagu qaybsaday oo jagooyinka 4.5 lagu qaybsaday, in la tashiyo inuu ra'iisul wasaaruhu la sameeyo xubnaha uu isleeyahay waad ka heli kartaa wax aqoon kororsiya ama experience oo asaga ka horreeyey. Waana ku faraxsanahay inuu muddo 30 maalmood inay la dhaaftay oo 10 cisho uu ku darsado.
Waan dhowaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Risaala. Marka labaad, arrintan muddo kordhinta prime ministerka magacaabista golaha wasiirada, runtii markii laba meel laga fiiriyo, marna waa waxaan isleeyahay waxay u fiican tahay xulashada prime ministerka, mar dhanka kale markii laga fiiriyana waxaan isleeyahay waxay caqabad ku tahay awoodihii firaaqa dastuuriga ahaa ee xukuumadda prime ministerka mahana inta kale golaha wasiirada, maadaama ay yihiin xilgaarsiin shaqooyinkii socday, inay ku tahay caqabad oo aan laga dareemaya magaalada, xaggee noqoto dhanka amniga, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka xiriirkii caalamiga ahaa. Waxaan isleeyahay dhankaas waxay ka tahay caqabad. Waxay habbooneed muddada 30-ka cishaha in lagu soo magacaabo, laakiin sida kale maadaama uu prime ministerkii codsanayo, baarlamaankii ansixiyena ay ka jawaabayaan inay u kordhinayaan, waxaan isleeyahay waa inaan la iska aqbalaa ummadda Soomaaliyeed. Saasaan isleeyahay.
Marka 10-ka cisho loogu daray 30 cisho, maadaama lagu soo dhisi waayo, kula tahay in 10 cisho lagu soo dhisi karo?
Wallaahi waxaan isleeyahay aniga muddada 10-ka cisho ah waxaan un waxaa qancin unba waaye. Waxaan isleeyahay 30-kii cisho haddii wax lagu dhisi waayey, 10-kan biri waa un iska un maldahasho leh waaye isa magacyaal. Laakiin waa annagoo og xaaladda waddankan uu ku sugan yahay, qarankiioo hore u burburay, nidaamka dowladnimo oo ku dhex jiro 4.5, qabiilaadkiioo isku haysta kuraastii, qancintiioo aad u badan, qof kastoo wax doonaayo. Waxaan isleeyahay culays weyn oo dhanka ministerka haysto waaye, laakiin waxay fiican muddada 10-ka cisho ah in baasha lagu soo magacaabo, dadka wax raadinayane in lagu xusho karti iyo aqoon si qarankan liicay ee burburay ee dib u soo kabanaya meel fiican loo gaarsiiyo.
Cabduqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Risaala, Muqdisho.